Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii Afka Hooyo oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino toddobaadkiiba maalin telefishinka caalamiga ah ee Kalsan Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Afkeenoo erge ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwaa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada iigu daran, intay iil ii qoday ee aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusiyo ma arka urkutaalladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii laba qabo ma dhaho. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, barnaamijka Afka Hooye toddobaadkan waxaanu ku soo qaadaynaa erey bixinta ciidamada ee afka Soomaaliga ciidamadu ay adeegsadaan hadday dagaal ku jiraan iyo hadday nabad tahay iyo hadday tababar iyo aqoon ay qaadanayaan intaba. Afka Soomaaligu waa hodan, dhan walbaba waxa uu leeyahay baaxad aada u ballaadhan oo dhankii la doonaba loo mushaaxi karayo. Hase ahaatee baryaha dambe waxaad moodaa dhinac walba in afka Soomaaliga dhibaatooyinka faraha badan ee haystaa ay gabaabsi ku soo socdaan amaba ay soo yaraanayaan. Erey bixintaasi dhan walba ee afka Soomaaliga si gaara maanta waxaanu u eegeynaa amaanu u soo qaadanaynaa xagga ciidamada iyo erey bixintooda. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Genaraal Cabdi Fataax Jaamac Caamir oo muddo dheer ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliya, gaar ahaan saraakiishii ciidamadu ay lahaayeen. Cabdifataax waa qoraa, marka xagga ciidamada kasoko waa nin qoraa, buugaag fara badan ayuu qoray, laakiin buugga ugu caansan ee si aada Soomaalida laga yaabo maanta in ay u wada xasuusatahay waxa weeye buugga uu ka sameeyey amaba uu ka qoray sheekadii Cigaal Shiidaad, oo ah nin Soomaalidu si aada sheekooyinkiisa ay u wada taqaano oo caruurta in badan looga sheekeyn jiray. Aniga iyo da-dayda iyo wixii kasii horreeyeyba qolyaha naga dambeeyey ma garanaya inay nasiib u yeesheen, laakiin sheekooyin xiisa badan oo aan laga dhergeynin ayuu Cigaal Shiidaad uu lahaa. Cabdifataax Jaamac Caamir ayaa soo ururiyey oo runtii ka sameeyey kayd ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ay usii aayi doonto, waayo wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadalqaaya leeyahay ayaa abwaan Soomaaliyeed uu yidhi. Buuggaasi waa qoran yahay, waana la heli karayaa, jaamacada adduunka ka midana waa uu yaalaa. Cabdifataax Jaamac Caamir oo barnaamijka igala qayb qaadanaya si toos ah ayuu waxa uu ugu jiray isagoo jooga magaalada Liverpool ee dalkan UK. Cabdifataax, aada iyo aad baan kuu salaamayaa.
Sidoo kale aad iyo aad baan idin salaamhayaa Kalsan TV iyo Suldaan Shaafi iyo farsamo yaqaanada iyo inta daawanaysa barnaamijka masiib wanaagsan oo kaliya laabo ayaanu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Generaale, inta aynan u gudbin ciidamada iyo erey bixintooda iyo bal sida ay ku timid iyo aynaan u gudbin, maadaama nin qoraa aad tahay oo buugaag badan aad qortay oo Cigaal Shiidaad keliya aan ahayn kuwo kalena aad qortay, oon jeclaan lahaa waxoogaa bal inaad dadka aada u soo koobto, bal marka hore intaanan u gelin barnaamijkeenna, maxaad ka xasuusataa buugaagtaasi aad qortay, maxayse ku kala saabsanaayeen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shaafi, uu sidaad sheegtay, mawduucan waa mawduuc aad iyo aad u leh muhiimad weyn u leh, dhinaca kalena uu taallo u leh afka hooyo meesha uu maanta marahayo. Bugaagta aad weydiisay waxa ay u badnaayeen ama ay ahaayeen ka sokow buugga aad magac dhowday, waxay u badnaayeen bugaag farsamo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen, oo ay ugu badnaayeen waxaan la yidhaahdo buug gacmeedka afka Soomaaliga ciidamadu ku baran hayaan erey bixinada xagga hubka hadday ahaan lahayd, xagga tabta hadday ahaan lahayd, iyo xagga nidaamka iyo awaamirta ay u ahaan lahayd. Waxaa ka mid ahaa buuggii disbliinka oo aan wax ka tarjumay, xeerka anshaxa ciidamada. Waxaa kaloo ka mid ahaa madaafiicda lidka diyaaradaha, farsamada tabeed iyo farsamada dabrid madaafiicda ciidamada difaaca cirka.
Kuwa maraaraha dhexe ama muxuu ahaa dhuumaha dhexe iyo kuwa dhuumaha yaryar, taasoo ciidanka Soomaaliyeed ee adeegsanhaya ay ahaayeen dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee laga yaabo inaynan muxuu ahaa afaf shisheeye waxba ku baranin. Khasab bay noqotay marka in bugaagta la socota hubka in loogu bedelo af Soomaali, xisaabaadka ku qoran ay af Soomaali ku gartaan, riddadiisa ay af Soomaali ku gartaan, xubnihiisa ay af Soomaali ku gartaan. Marka ilaa iyo 11 buug gacmeed oo lagu baran jiray kuliyadda ciidamada ee Jaalisiyaad ayaa ka mid ahaa kuwa aan muxuu ahaa tarjumay. Waxaa kaloo aan tarjumay runtii, tarjumaad anigu ma qorin laakiin waan tarjumay, afka Ruushka ayaan ka bedelay oo af shisheeya af Soomaaliga, oo markaa ay bugaagtaas waxay xambaarsan yihiin af Soomaali erey bixinadiisii ay hirgashay oo ciidamadoo dhan ay u isticmaalhayaan, xagga sida mathalan dabridkiisa oo kale, xaglaha, muxuu ahaa toogashada, haddii la ku ron yahay, muxuu ahaa shiishka, masaafooyinka, jihooyinka, waxyaabahaas oo dhan ayaa buug gacmeedka, yacni madfac walba ama buug muxuu ahaa hub walba waxaa la socda oo la socon jiray dee buug tilmaamahaya waxa uu yahay. Markaas ayaa dee afkalu hadduu ku qoran yahay qofkii Soomaaliga ahaa ma baran karayo mana garan karayo, ma garanaysaa waxa ay tahay. Macnihii waxa weeyaan waa sharaxii wax walba uu ku qornaa. Buug kaloo weyn baa jiray oo ah la yidhaahdo guuta gawaarida gaashaamana oo hayaana ama weerara, oo isaguna buug weyn oo loogu talagalay akademiyada sare ee abaanduulka ciidamada qalabka sida, oo iyadoo ah wixii hogaaminta sare sidii muxuu ahaa howlgalka loo gelin lahaa ama ay u gasho guuto gawaarida gaashaamana, taangiyaal iyo muxuu ahaa gawaarida gaashaamana oo isku dhafan iyo ciidan dhul. Marka waxa weeyaan waa qayb ka mid ah qaybaha, ma garanaysaa, wax ciidanka la baro, hadday ahaan lahayd col iyo hadday ahaan lahayd cutub intaba. Hadda af Soomaaliga sidii uu dee aad u sheegtay muxuu ahaa aad muxuu ahaa hadda u caddaynaysay dhibka gaadhay iyo sida uu af Soomaaligu xanuunka uu gaadhay, ayaa haddana weli tiiba taagan. Afaf kale ayaa wax lagu soo bartaa, laga yaabo inay yihiin af Turki, inay yihiin af muxuu ahaa Ingiriis, inay yihiin af Carbeed, inay yihiin afafyaal fara badan. Markii horeetana dadkii xilligaas 30-ka sano ah in muxuu ahaa ay jirtay in la waayey, ma garanaysaa, manhaj ama muxuu ahaa nidaam midaysan oo Soomaaliyeysan. Waana lafdhabar bay u tahay in wuxuu doona ha noqdo, ama beere ha noqdo, ama ha noqdo muxuu ahaa cimilada ha noqdo, ama ciidan ha noqdo, in ummadda afka ay leedahay ay erebixintaysa ku hesho. Haddii kale kama haqabeelayso iyo sacabadaada looga dhargaabay Soomaalidu tidhaahdaa.
Jenaraal Cabdifataax Jaamac Caamir, ee aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, waad sheegtay dhibaatadaasi afka la soo deristay dhan walba, hadday xagga waxbarashada tahay iyo hadday xagga ku hadalkiisa iyo qoraalka iyo intaba ay tahay. Runtii anigu marka aan waxyaabaha iigu daran ee markaan arkaba calooshu ay xanuuntaa waxa weeye xagga qoraalka. Marka aad aragto maanta ayaan waxaan arkaya meel ku qornaa WhatsAppka, qof baa wuxuu qoray. Marka waxaa had iyo jeer aad arkaysaa Xasan oo laba sa iyo laga dhigayo, xana waa laga dhigayaa, laba sa'na waa laga dhigayaa, xarfaha labalaama, shaqaladii dhaadheeraa, waxaas oo dhami way baabeen. Iminka waxaa soo dhexgalay ereyadan kale ee Ingiriiska, iminka B iyo V iyo halkii fa'da oo V la qorayo iyo halkii ba'deena caadigeed oo P da Ingiriiska la qorayo, waxyaabahaas oo dhan iyo yani marka qoraal ahaan aad eegto runtii calooshu ay kugu xanuunayso. Waxyaabaha ma la kulantay, ma u fiirsatay, seebaase u aragtay adigu?
Runtii horta afka Soomaaligu waa af Mucjisad rabbaani ah, mucjisooyinka ama aayadaha, aayaa min aayaat illaahi buu ka mid yahay afku. Marka waxa weeyaan, muxuu ahaa, ummad walba af bay leedahay, waana ku kala duwan tahay. Xikmaddaasna waa xikmad xag Ilaahay ka timid weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay Qur-aankiisa bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: wamin aayaatihi khalqu asamaawaati walard waاkhtilaafi alsinatikum waalwaanikum ina fi dalika laaayaatin liqowm ina fi dalika laaayaatin lilcaalamiin. Eeg, waxa weeye waa aaya weeye afku, ama waa mucjisad aan cid kale Ilaahay la samayn karin, waana kala duwanaan tahay oo ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, yani abuuristii Ilaahay cirka iyo dhulka uu wuxuu ku xijiyey sida aynu ummadda ama aadamuhu ku kala duwan yihiin, muxuu ahaa, afka. Xataa afkii keliya ahaa ayaa wuxuu leeyahay carab ku kala duwanaansho iyo saw, halka lahjada laga yidhaahdo iyo accentka laga yidhaahdo iyay ku kala duwanaanayaan. Oo af Soomaaliguna sidoo kaleeto wuxuu leeyahay carab, oo marka aad tidhaahdo, muxuu ahaa, may erte, ama aad tidhaahdo maxaa tidhi, ama aad tidhaahdo maxaa tidhi, ama aad tidhaahdo may dhagte, waxa weeyaan intaba waad garanaysaa inay tahay calaamad su'aal oo ah maxaa tidhi weeyaan inay tahay. Marka carabkii unbaa lagu kala duwan yahay, laakiin haddii uu yahay lahjad saw bay noqonaysaayo, sawdi baa lagu kala duwanaanayaayo. Muxuu ahaa, laga yaabo in uu afka maygu uu afka kale ee, muxuu ahaa, maxaaga uu sawdi ku kala duwan yahay, laakiin waa asalku waa afkii Soomaaliga. Afkan la yidhaahdo gmini barawa looga hadlay isagana sidoo kale waad garanaysaayo, mini marka haddii la yidhaahdo g mini g, marka waxa weeyaan afkaasi se lahjadiisu ama sawdiisu af Sawaaxili bay dib u noqonaysaayo, xeebahaas ayay noqonaysaa. Marka xagga higaada sida aad sheegtay iyo xagga, ma garanaysaa, muxuu ahaa, naxwahaba dhaawac weyn baa ku dhacahaya, waa xaqiiqo weeyaan. Mar haddayna jirin meel ilaalinaysa, librariyaal ama maktabado, muxuu ahaa, wax laga faa'iidaysto, manhaj midaysan oo afka Soomaaliga milgihiisa lagu barto, suugaan yani la ilaaliyo. Runtii waxaan aad iyo aad, ma garanaysaa, aan ugu farxay barnaamijkan khamiislaha ee Shaafi oo aad halkan ka wadaan in uu noqdo, muxuu ahaa, muxaadarooyin kale oo fara badan uu yeesho. Maxaa yeelay waxa weeyaan halkii wadnaha ahayd ayaa taabanaysaan. Waxa weeyaan waxaad hadda ka hadashay, muxuu ahaa, xuruufta labalaabma iyo, muxuu ahaa, naxwihii afka Soomaaligu. Sida afafkan kaleeto waxa uu kaga duwan yahay waxaa ka mid a in falkii madaxa hore ama qaybta hore uu ka soo raaco falkaab, sida waxaa, waxay, wuxuu, waxaan inay ka soo raacdo, qaybta dambena in ay, muxuu ahaa, falgeystahaas tilmaantiisii oo ga iyo sha iyo dha iyo ta iyo inay raacdo, oo halka Ingiriiska la yidhaahdo suffix iyo prefix. Marka dadkii naxwaha noocaas ayay isku khaldayaan, way isku khaldayaanoo, muxuu aha, waxaa laga yaabaa inuu kelmad Ingiriisa inuu ka iyo a gadaal ka raaciyo ama uu ta ka raaciyo oo u maleeyo inuu af Soomaaliga ku hadlayo, inuu af Soomaaliga ku hadlayo. Taasaa dhibaatada keenaysa.
Waa run, Cabdifatax. Mayga culimada afka Soomaaligu runtii waa saad adba u sheegtay, waxay u aqoonsan yihiin in uunan af ahayn uu lahjadaha afka Soomaaliga uu ka mid yahay, laakiin dad badan baa waxay u haystaan in uu af gaara uu yahay. Marka dadka yaqaanaha ay fasireen oo si cilmiya ay u eegeenna, waxaa la isku raacay in uu lahjadaha afka Soomaaligu ee gobolada Soomaaliya ee kala duwan lagaga hadlo mid kamida uun inuu yahay ee af gaara in aanu ahayn oo dad gaar ah oo Soomaaliya deganay ay ku hadlaan. Aan ka gudubno haddaba, aynu usoo dhacno dulucdii barnaamijkeena iyo ereybixinta ciidamada.
Ereybixinta ciidamada runtii waxa weeye kuwa ugu hodansan ee ereybixinta la sameeyey ee waaxyaha kala duwan ee afka Soomaaliga uu leeyahay, maadaama ciidanku uu yahay shaqooyinka ay howlaha ay qabtaan, aan idhaahdee, howlo aada u fara badan oo diriir iyo nabad iyo tababar iyo waxbarasho intaba isugu jirta. Goorma ereybixinta ciidamada la isku dayey in la helo, maadaama sidaa aada sheegtayba hubka dee ciidanku uu haystaa dhammaantii dibadda uu ka iman jiray? Xilligee goorbaa la isku dayey baa u horreysay?
Horta Shaafiyow, ereyga horta la yidhaahdo ciidan, ciidan waa wax badan ayaa Soomaalidu u isticmaashaa. Ciidan muxuu ahaa reerka miyiga degan, cidda ma garanaysaa xoolaha u shubta oo u raacda oo u xanaanaysa oo u ilaaliso, ama ha noqdo muxuu ahaa ruux loo qabtay ama ha noqdo dadkii iska ahaabe, waa ciidan, ciidankii reerkaa weeye, ama ha u dhaamiyaan, waa ciidan. Guriga maamulkiisa dee hooyada ciidan u ah iyo muxuu ahaa iyo ciddii ma garanaysaa muxuu ahaa kaleetee la caawinaysa. Marka dalka Soomaaliyeed adeegaha u adeegaayo wuxuu ahaa waa ciidan. Saasaana magaca ciidan horta uu ku yimid oo uu yahayba dee af Soomaaliya waa ciidan. Haddaan jawaabta su-aashaada iyo sidaad falanqayntaada aan yani ana barbar raaco, geeska raaco, xilliyadii ma garanaysaa muxuu ahaa Soomaalidu dee miyi baanu iska wada ahayn, afka Soomaaliguna weligii waa jiray. Sidaa hadda ciidan loo isticmaalo unbaa loo isticmaali jiray, laakiin si ma garanaysaa khaasa markii dawladda helay ama dawlad ay timid, nidaam dawladeed markuu yimid,
60kii.
Dadka ciidan u adeegu noqday. Dadka Soomaalidu 60kii bay kasoo bilaabaan. Hadda mathalan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kale, waxa weeyaan dawladdii muxuu ahaa waxay kasoo bilaabayaan 600 oo miilaadiga markay ahayd in dawladdooda ka bilaabatay. Macnihii region ba ha ka bilowdo, Najd ha ka bilowdo, Khasiim ha ka bilowdo, meel un ha ka bilowdo. Marka dawladnimadu dalku hadduu cirif yahay iyo hadduu caam wada yahay waa dawlad. Laakiin inagu dawladnimadeenna Soomaalidu ma aha 60kii keliya, ma aha 60kii xorriyad baa laga qaatay, gumaysigii ayaa xorriyad laba qaybood ka qaateen. Marka waxa weeye waxaa hadda la tiriyaa dawladdii koowaad bay ahayd, dabeedna dawladdii labaad baa timid, tanna waa dawladdii saddexaad. Anigu ma qabo saas. Waxa weeyaan dawladdani waa hadda joogtahay waa dawladdii afaraad. Dawladdii koowaad waxay ahayd Dervish State, adduunyadu ay u aqoonsanayd dee ku howlanayd ama ku fooganayd Geeska Afrika. Dawladdaasi waxay ahayd markii la dhisay ee la asaasay dagaalkii 1897dii bilowday ama 95tii, muxuu ahaa laisku celcelinayay ilaa iyo shantii cambaign 1904tii, 1905tii bishii Mars ayay Ayl ka bilaabatay dowladda Soomaaliyeed ee koowaad ee ahayd dowladda Daraawiish. Ciidanka hadda aad weydiinaysana markii la dhisay waxay ahayd 1912kii bay ahayd markay Daraawiish Taleex saldhigatay. Ciidankaas isaga ah abaabulkiisa, macnihii dhismihiisa, kelmadda abaabul yidhahdo waa dhismaha weeyaan, luqadda ciidankan hadda kugula hadlayaa waxa weeyaan dhismihiisa in loo kala dhiso guutooyin iyo gaasas, magacyana loo bixiyo, waajibaadna la kala siiyo, oo ciidan uu noqdo ciidankii ilaalinta ma garanaysaa madaxda oo gaar hayaa, ciidankii ilaalinta ma garanaysaa muxuu ahaa xarumaha oo gaar hayaa, ciidanka muxuu ahaa xoolaha dhaqa oo ah ciidankii reer beyt, iyo ciidanka maaraweyne. Macnihii waa organization ama dhismo ciidan marka uu bilowday. Ma aha 60kii haddaan Soomaali nahay ee wuxuu bilowday xilligaas 1920kii, 1912kii buu bilowday. Muxuu ahaa ciidanka difaaca cirka waxaan dhihi karaa 1920kii bishii January 21keedii ee qori ama qori dable ama gruub qoryo wata ay intay daara fuuleen meesha la yidhaahdo shimi muxuu ahaa Midhishi ay cirka u jeediyeen oo xabad ku rideen oo diyaarad ku soo rideen. Xilligaasaa la dhihi karaa Difaaca cirka ee Africa wuxuu bilowday 1920-kii bishii January 21-keedii ayuu bilowday. Maxaa yeele wax walba meesh waktigay bilowdaan baa lagu asteeyaa. Marka ciidan Soomaaliyeed wuxuu bilowday xilligaas. Magacyada ciidanka, colka, cutubka, haddii la ku ron yahay waxa la yidhaahdo muxuu ahaa erey bixinta ay ka mid tahay ciidanku markuu duulaan galahayo, weerarka, haddii la ku ron yahay duulaanka, difaaca, gaadmada, dhabarjabinta, docka weerarka, daanka muxuu ahaa dhinacka weerarka, haddii la ku ron yahay dhubucda, waxyaabahaas oo dhan ee la howlgalka ciidanka. Hadda erey bixinta aan u qaadanay Soomaalidu markii xorriyadda la qaatay waxaa laga soo xigtay dowladdii Daraawiisheed ee waagaas iyada ahayd, ee dowlad ciidan bay ahayd, ayaa laga soo wada xigtay. Sidaas darteed ayaa 1960-kii af Soomaaligana 74-tii bay markii dee xuruufta la qoray. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii labada dhinac laysku soo daray, Soomaaliya Scoutkii waqooyi ahayd iyo ilaaladii Soomaaliya muxuu ahaa dhinaca Talyaaniga joogtay, markii laisku daray af Soomaaliya ma qornayn. Talyaani ayaa lagu wada shaqaysanhayay iyo af Ingiriis, oo waxa ugu horreeya waxa weeyaan askariga amarka la siinhayaa: digtoonow, naso, muxuu ahaa dib u jeeso, hor u jeeso, bidix raac, midig raac, joogso. Waxaasoo dhan waxay noqotay terminolojiya loo baahday. Marka ciidankana dalka iska lahaa. Halkaasay ka bilaabatay in af Soomaaligu uu dowladnimada galo oo markaa ciidankii uu galo. Waxaa guddi baa loo saaray, xusuusiyo ama aan xusuusanno, guddi baa loo saaray markii ciidanka laysu keenay. Waxaa laga wada hadlay, warma waxaynu qaadanaa muxuu ahaa afka Ingiriiska mise afka Talyaaniga? Riposo, attenti, muxuu ahaa dila kuren, wax saas oo kale ah. Marka waxaa la yidhi Soomaaliya afarteeda beenijaho, bal afka lahjad maahane, yani accentka waxa la yidhahdo carabka waa Soomaalidu waa isku wada carab. Marka carabkii baa la yidhi aanu muxuu ahaa halkaas ku garanaysaa afka mayguna inuu af Soomaali yahay. Waxaa la yidhi aan idhaahno digtoonow, maxaan idhahnaa? Waxaa la yidhi muxuu ahaa attenzione, attention miyaan dhahnaa? Maya, Soomaali baynu noqonay, dowlad baanu hadda nahay, aan afkii ku ciidankiina waa ciidan Soomaali afarta geesood ka kala yimid aanu nidhaahno. Marka waxaa qaar waxay soo jeeda, waxay yidhahdeen aan nidhaahno dareemanow, dareemanow waa attention, yes, waa sax. Rag kale waxay soo jeedeen, waxay yidhahdeen maya, aan nidhaahno digtoonow. Qaar waxay soo jeedeen magac kale, waxay yidhaahdeen iska jir. Marka waxaa la yidhi aan waxaanu kulligood carabka aan qaadano digtoonow, nasaa la yidhi saas. Qaar waxay neefso, qaar waxay baji, qaar rag waxay soo jeedeen aan dhahno baji, waa accent kale weeye, ma garanaysaa? Marka waxaa la yidhi maya, naso aan qaadano. Marka saasay horta ku bilaabatay. Marka waad garanaysaa in uu afka Soomaaliga qormadiisii 74-tii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ka horreeyeen. Xilligaasaa marka ayaa xaashii qalinta la qaatay ayaa la yidhi sidaa ha loo isticmaalo. Afgarashadii muxuu ahaa taarkii lama jirin, muxuu ahaa qalabkan hadda jire, dhiidhaagii la garaaci jiray ee muxuu ahaa morska ahaa ayaa la yidhi dhiidhaa weeyaan ee mors ma aha. Muxuu ahaa wixii laisu dirayay, senyalsyoonihii laisu diri jiray, waxaa la senyalsiyoona maaha, waa baaq, baaq baan isu diraynaa. Marka isticmaalka afka Soomaaligu ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, waagaas ayuu bilowday. Lama qori jirin, laakiin ku hadalkiisii saasuu ahaa.
Cabdifatax, markaa waxaad leedahay isaga oo ciidamadu ay adeegsadaan erey bixinta ciidamada digtoonow, debci, naso, horey u soco, gadaal soco, salaan dab, iyagoo ay jiraan. Markaa bal xagga waxbarashada iyo hubka iyo sayniska iyo xisaabaha iyo waxaas iyo xagal iyo aynaan u gelin, bal inta marka hore gaardiska lagu ciyaarsiinaya ciidanku iyagoo jira ayaa far Soomaaliga la qoray baad leedahay.
Sidaas weeyaan. Joogso, dib u jeeso, garab saar dab, deji dab, Muxuu ahaa xataa qaybta dagaalka, leanno taasi waa nidaamkii weeyaane, laakiin marka xataa lagu dagaalamahayo, duriin gaaban dur, duriin dheer dur, daanka jebi, muxuu ahaa istuur, waxaasoo dhan af Soomaaligaasi wuu jiray oo waanu ku shaqaysanaynay, waana ciidanku waa isticmaali jiray, sidii baana loo isticmaala weli.
Okay, Cabdifataax, mudda imika dalku 30 sano iyo dheeraad buu burbursanaa, Soomaaliya burbursanayd. Adna ciidanka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, saraakiishiisii saraad weliba aad ka mid ahayd, ilaa generaal aad gaadhay. Dib baad ugu noqotay ciidamadii oo dib baad ugu noqotay dalkii, muddaad soo joogtay. Afkii Soomaaliga, bal kii ciidamada iyo adeegsigiisii imika, sida af Soomaaliga dhaawacu meelo badan uu uga gaadhay, ma u gaadhay ama ciidankiiba sida uu dhaawac u gaadhay, burburku ugu dhacay ee loo kala yaacay, u kala yaaceen, afkii ma kala firdhaday isagu, eray bixintii aan idhaahday ciidamadu, mise way joogaan oo weli waa nool yihiin?
Waad ka waa la garan karaa, Shafiow. Ma aha sidii berigaasi, muxuu ahaa, nidaam bay ahayd. Muxuu ahaa, warqadaha la qorhayaa xitaa nidaam lahaa. Hadda ku iyo ka lama kala garan karo. Ereyadii afka Soomaaliga ee warqadaha lagu qori jiray ee xurmada lahaa ee muxuu ahaa, markaa muxuu ahaa, loo taliye uu taliye wax u qorahaya si uu hadli jirayna ma laha. Taliyuhu markuu loo taliye wax u qorahayana ma laha. Muxuu haddii la ku ronya afkii caadiga ahaa ee muxuu ahaa hubka ma laha. Waxaasoo dhan way burbureen. Inay soo noqdaan yaa loo baahan yahay, laakiin ilaahay hadda ma soo noqonin. Culturekii ciidanku lahaa ma soo noqonin. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, meelo badan baa, Shaafi, waxaan xusuus, ma garanaysaa, yaa hadda igu soo dhacday. Waxa weeye, bal markii anigu ciidanka waxaan galay 69-kii, 400 oo arda ah oo waqooyi ilaa koonfur iyo bari iyo galbeed meel walba ka timid oo Soomaali ah ilaa Jabuuti ayaan imtixaanka ku gallay. Marka af Soomaaligu ma qornayn. Markaa su-aalihii markii miis markaan fadhiisanay hoolkii Raago Waas baan looga qaaday aanu fadhiisanay, ayaa sabuurad weyn oo horta iyada ah oo ku taalay baa lagu qoray, muxuu ahaa, ciidan, muxuu ahaa, hadal ah, ma garanaysaa, lagu qoray ah "Ciidanku waa dhib badan yahay, maxaad u dooratay inaad ka hadasho oo laba beej ka qorto?" iyo xisaabtii oo dhinac socota. Marka anigu waxaan ahaa ardadii xagga, muxuu ahaa, carabiga wax kusoo baratay oo Allaahida dhiganaysay. Marka annagu waan carabi baan loogu qoray, yani alxayaat alcaskariya sacba falimaada ikhtartaha, carabi baan loogu qoray, af Soomaalina looguma qorin, waayo ma qornayn af Soomaaligu, waa 69-kii. Marka qoladii Ingiriiska waxaa ku baranaysay iskool Banaadir iyo muxuu ahaa Sheekh iyo ka timidna, iyadana waxaa loogu qoray English baa loogu qoray hoosteeda. Bal hadda fiiri sida gumaystuhu dalkan u qaybiyey oo afkana ay u taabatay waagaas oo dadku u lumay iyo sida la isugu keenay oo af Soomaaliga markii la qoray ee loo cilmeeyey ee loo saldhigay siduu faa'iidada u yeeshay waa markii dambe. Marka oo haddana aan la'nahay, waxaan la'nahay weeye. Marka waxaa la yidhi Talyaaniga
Qoladii Talyaaniga iyaga miyaanay lagu soo darin?
Qoladii Talyaaniga waa isku dhex jirnaa. Kuwii Talyaanigana waa loogu qoray iyadan Talyaani oo gaal macallin baa yimid Soomaaliya oo Talyaani ugu qoray. Markaa saddex luqadood Soomaaliya inay tahay. Markaasaa saddex wiil baa gacanta taagtay oo Jabuuti ka yimid. Saddexdaa wiil waan garanayaa oo muxuu ahaa, mid baan ka garanayaa oo ciidamadii, muxuu ahaa, AMISOM la socday, madax ka ahaa.
Faransiis bay doonayeen iyaguna.
Marka waxay ku qoreen Faransiis baa loogu qoray. Nin Faarax Gaal la odhan jiray oo hooyadiis ay ahayd, muxuu ahaa, aabihiis miyaa, adigu iska dhal buu ahaa, Faransiis iyo Soomaali buu ahaa, ayaa Faransiis loogu qoray. Marka Carabigii iyo Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo Faransiiskii baa lagu qoray oo Soomaali weyn oo dhan weeye. Markaasaa markii la biliyey hal la bilaabo la yidhi, yaa saddex gacanta taagtay. Markaasay yidhi, "Anagu ma garanayna af Xabashaan loogu qoro." Markii tiina lagu daray baa laba gadaal ka istaagtay oo yidhi, "Waxba ka garan mayno, maxaa lagu qoraa? Mandarinana loogu qoro."
Maxay hana loogu qoro?
Afka Shiinaha, ma garanaysa afka Shiinaha, Far East China, malaha meelaha Far East ay ka yimaadeen. Waa loogu qoray.
Markaa sabuuradii dhan way buuxsantay. Marka halkaas meesha laga soo celiyey afka Soomaaligu halkaasay ahayd.
Intaasuu mideeyey.
Markuu mideeyey oo annagu aan soo wada noqonnay oon afaf kale ku soo barannay, oo Talyaaniga qaar aaday, oo qaar Carabta aadeen, oo qaar Ruushka aadeen, oo afkii Ruushka gaardigii lagu soo bartay, oo waxbarashadii lagu soo bartay, oo madficii iyo rasaastii iyo wixii o dhan, adigoo askari Ruush oo kaleeta ah ku hadlahaya oon af kale aqoonin oo iskuul iska darina ka baxay, oo wax xiriir oo adigiyo Soomaalidu aad leedihiinba aysan saa u badnayn, af Soomaaliga yaraad ku hadlaysa ma ogee. Waxay noqotay marka siyaasaddii dowladda in dugsiga shanaad meel la yidhaahdo lagu shubo oo halkaa laisugu kaana keeno, hadduu Talyaani ka yimid iyo hadduu Carab ka yimid iyo hadduu Ruush ka yimid. Halkaa markaan isugu nimid ayaa nala soomaaliyeeyey. Marka waa nala soomaaliyeeyey, waxaa la yidhi waxaan iska dhiga xagga Smirna iyo muxuu aha intabi iyo waxaasoo dhan, attention iyo repose iyo waxaas dhan joojiyaa la yidhi. Laba xariglana loo dhiibay, rag muxuu ahaa saraakiil xigeena oo taf oo af Soomaali keliya ku hadlahaya. Kabacdina halkaasaana loogu bilaabay inaan Soomaali hal ciidan oo Soomaali oo mida aan noqono. Markaasaa yaa Soomaali garownay, markaasaa dhulka nala baray, markaasaa colalkii iyo cutubyadii iyo meelahay kala degan yihiin ee qaybahu nala kala baray, markaasaa nala kala baray taariikhdii Soomaalida, markaasaa ciidanka iyo milgihiisa nala baray, markaasaa dishibliinkii nala baray, markaasaa ciidankii unityadii iyo meeshaad aadaysa o dhan markaa ayaad kala 6 bilood oo ah ma garanaysaa lagu jajabinayo oo lagu laylinhayo, af Soomaalina lagugu laylinhayo, physical iyo xagga jirkana lagaa laylinhayo, Soomaalinadaada iyo moraalkaadana la laylinhayo ayay ahayd. Marka su-aashaad i weydiisay hadda ma jirtaa weeyaan dugsi aan isugu nimaadno oo dhalinyarada laisugu keeno? May, ma jirto weli. Waanse rajaynaynaa in muxuu ahaa laisu keeno oo la raaco oo dadka khibrada leh la maqlo, waayo khibraddu lama helo, laakiin qorina waa lasoo gadan karaa, jaamacad kale iyo iskuul kalena dad waa u dirsan kartaa, laakiin ma heli kartid inaad Soomaali aad afkiisii ku dhisto oo aad ciidankiisii ku dhisto luqadda uu leeyahay. Ciidanka cirka luqad gooni aho wuxuu leeyahay waxa la yidhahda haddii la ku waayn muxuu ahaa eray bixin. Masalan ka soo qaad hal diyaarad oo duulaysa, waa diyaarad waa mid baa la yidhahdaa. Markay laba yihiinna lamaan baa la yidhahdaa. Markay saddex yihiinna waxaa la yidhahdaa baal. Markay ka badan yihiinna waxa la yidhahdaa raxan. Markay isku wada dhan yihiin oo dhulka joogaanna saldhig baa la yidhahdaa. Baleeg hadda waa waxa weeyaan waa terminology ama waxa weeyaan waa eray bixin Soomaaliya oo ciidanka cirku leeyahay. Ciidanka baddu taasoo kale uu leeyahay, ciidanka dhulku saasuu leeyahay. Horin iyo koox iyo waa tii Daraawiishtu isticmaali jirtay, ilaa iyo horin, ilaa urur, ilaa gaas, ilaa iyo qayb bay leeyihiin. Col baa jira, ciidan baa jira, cutub baa jira. Waxaasoo dhan cabir bay kala leeyihiin. Horinta iyo kooxda iyo muxuu ahaa unugu waxa weeyaan waa cutub. Waxaad arkaysaa weriye iskale maaragtay cutubya halkaas oo kasoo degay oo muxuu ahaa wax cutub iyo ciidankii iyo wixii baa dhan baan la kala garanayn. Marka waxaasina wax urursan oo dawlad jirtaanu ahayn oo urursan oo la yaqaano oo afka afaan ahayn ruuxa ku hadla uusan ka dhex shaqayn karin, ma garat? Marka saasay ahayd.
Waa hagaag. Gabagabadii baynu maraynaa. Waxaad sheegtay waayo aragnimo fara badan in ciidanka raggii ama ciidanka ha ahaado ama saraakiisha dhexe ha ahaado ama saraakiisha sare ha ahaado, waayo aragnimo ballaadhan in ay lahaayeen oo ciidankaas mid walba qaybtiisa uu aqoon fiican uu u lahaa. Markii dalkii uu burburay, nin dalkii ku hadhay iyo nin dibad u yaacay baa ciidankii uu noqday wixii nool ee aan dhimanin. Ma kula muuqataa haddii ciidamada sida adiga oo kale ah, dad badan oo hadda dibadaha jooga, ama Maraykan ha joogeen ama Yurub ha joogeen ama meelo kaleba ha joogeen, oo saraakiishii sare ciidamada oo maanta weli wax tari karaya oo awood jidheed iyo mid maskaxeed iyo garashaba leh oo aqoontii haya ayaa dibadaha jooga, ciidamadaas haddii ay ku noqdaan oo dowladdu ay soo dhoweyso, ma isleedahay waxbay ka tarayaan sidii ciidamada dib loogu dhisi lahaa, loogu soo noolayn lahaa, dowladdase inay dhiiri geliso oo dadka ay soo celiso, ma kuu muuqataa?
Shafiow, taasi waxa weeyaan waa Yani waa arrin, ma garanaysaa, aan shaki ku jirin weeye. In, ma garanaysaa, horta dalku waa ciidan weeye. Dalku waxa weeyaan xuduudiisu waa ciidan weeye, xurmadiisuna waa ciidan weeye, amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo inay hawluhu kala socdaan iyo muwaadinka nabadiisa iyo wax oo dhan kulli waa ciidan weeye. Haddaba waxa dagaalamaya waa ciidan, muxuu ahaa, laakiinse waxa weeyaan in laga dhiso waxyaabaha. Mar baa maqlahay nin baa ku qabsaday miduu yidhi ciidanka iyagu, muxuu ahaa, caqiide ma laha. Marka afsooma afkiibaa afafkii kaleeta ayaa la isku dhex khalday oo lagu wareeray. Marka caqiidadu maaha tan diinta islaamka ma aha waxa loo jeedo. Waxa weeyaan waa habka iyo hanaanka uu ciidankaadu dowladdaadu ay u dejisay istaraatiijiyadiisa weeyaan. Waxa caqiidada la yidhahdo waa caqiida, waa af carabi weeyaan. Macnihii, muxuu ahaa, waa inuu leeyahay ciidanku principles uu ku dhisan yahay. Principalkaasaa caqiidadiisa ah ee maaha tii diinta maaha. Qaar baa si yar marka u fasiray gaaban, waxay dhahan ninkaas wuxuu yidhi, anu ma garanayo, nin siyaasi ahaa, ciidanka iyagoo caqiide ma laha. Markaad fiiriso, maaragtay, waa afafkii baa la kala garan layahay. Oo waa sida hadda aad maqlayso, idaacad baad hadlayso, waxay leeyihiin, maaragtay, muxuu ahaa, halkaa waxaa ku shiraya oo shir lagu qabtay hotel hebel qawmiyadda reer hebel. Marka qawmiyaddii iyo qabiilkii buna kala garanayn ayaa la kala garanayay. Marka waxaan oo dhan horta waxay u baahan yihiin waxa la yidhahda in dib waxaan loo fiiriyo oo uu jiro, muxuu ah, afka Soomaaligu waa weelkii, waa afgarashadii, waa dalkii. Ma jiro dal kale aan afkaa tiirka koowaad u ah. Afkaasi waxa weeyaan hadduu yahay beero, hadduu yahay qoladan jillaabatada kalluunka, hadduu yahay qoladan raacatada, hadduu dhakhtarka yahay. Hadda dhakhtarka culuntiisii oo dhan oo af Soomaaliya ayaa taalla oo, muxuu ahaa, xubnaha jirka oo dhan uu wada leeyahay. Beeraha waa sidoo kale. Haddii la ku ron yahay, muxuu ahaa, afkii hooyaa loo baahan yahay. Anigu waxaan xusuustaa, Allaha naxariistiisa iyo hooyaday, anigoo abaydina ayaan ka maqli jiray aqalka Soomaaliga inta wax uu ka kooban yahay oo dhan, wixii laba iyo wixii dhadiga iyo wixii wadara. Soo ma garan? Shaygaasi waa dhadig, hararku waa, muxuu ahaa, waa lab, haddii la kura baaquligu waa lab, muxuu ahaa, shaygaasi. Marka af Soomaaliga hooyo waxa loo yidhi, afka hooyo la yidhahdo, waxa weeyaan waxa uu ku anqarmo, ku anqaro ilmuhu waa afkiisa hooyo, dalkuna waa hooyo. Waxa u baahan yahay marka afkiisa in la ilaaliyo oo marka la ilaaliyo. Ciidamadaadii weydiisay caawa oo dhan dhammayn kari mayno.
Waa hagaag, waa run, ma dhammayn karayno, waad bururtay.
Waxaan ku dadku marka dowladdaadii weydiisay waxa weeyaan waa sax, waa hawl u taallo weeye, hawl u taallo weeye. Ciidanku siduu guul ku gaari karo waa inuu is afgartaa oo is yaqaanaa. Annaga waktiganagii ciidanku magacyuu lahaa wadaniyad leh oo isku xidhan. Mathalan, muxuu aha, ururka Gamaadiid, ururka Libside, ururka Dhifsade, ururka Guulwade, ururka Dayax, waxaasoo dhan. Markaas haddana qaybihii waxay wada lahaayeen taariikhood Soomaaliyeed oo ah 26, waxay ka jawaabaysaa 26-kii, muxuu ahaa, Juun 60-kii waa Baydhabo, waxay ka jawaabaysaa 60-kii 54, waxay ka jawaabaysaa maalinkii calanka la saaray 43 Kismaayo, waxay ka jawaabaysay, muxuu ahaa, haddii laa kuu ron yahay, asaaskii Leego. Haddii laa kuu ron yahay, ciidamada xataa daraawiishta ee booliisku way lahaayeen oo waxaad maqlaysaa, muxuu ahaa, Beledweyne saldhigga ee ciidanka daraawiishta uu leeyahay Wiilwaal baa la odhan jiray, kan Kismaayo Sayid Maxamed baa la odhan jiray, kan Xamar waxaa la odhan jiray Cagadhiig, kan, muxuu ahaa, Cartan Boos baa la odhan jiray Gaalkacyo, Sheekh Bashiir waxaa la odhan jiray, muxuu ahaa, Burco. Marka wadaniyadii iyo taariikhdii iyo magacii iyo afkii oo dhan isku wada jira oo waa weelkii. Marka waa hooyo afku.
Waa hagaag, waayahay, gebagaba ayaan soo gaadhnay, gebagabadii barnaamijka. Xagga afka Soomaaliga iyo dhibaatooyinka taan waxaan ka jeclahay bal inaad laba erey aad ka tidhaahdid si daawadayaasha laftigoodu aynu ugu baraarujino sidaas aad u sheegtay qaybtii ciidamada ay iyana ay u burbureen oo burburkaasi dalkii ka dhacay uu saameeyey, afkuna uu saameeyey. Maxaa aad is leedahay xagga dowladda markaad eegto waa loo baahan yahay dabaqabashada afka in ay dowladdu ka qayb qaadato? Maxaad ka odhan lahayd adoo soo koobaya?
Anigu waxaan odhan lahaa Wax badanna hadda waan soo joogay, muxuu ahaa, waddankii waan soo joogay, howlo badanna waan ka qabtay oo isla mawduucaan ah, sidii muxuu ahaa loo tirakoobi lahaa ama ciidanka ama sidii loo hagaajin lahaa, muxuu ahaa, waayo caanadaataba dabadooda la qabtaa. Dowladda waxaan kula talin lahaa in, ma garanaysaa, guddi loo saaro ama muxuu ahaa dad khubara ah loo qabto afkii dadku afku isku, waxaa la yidhi xooluhuna suudha isku gartaan, dadkuna sawda isku gartaan. Waxa weyan ciidan wada dagaalamahaya oo dagaal gelahaya oo aan baaqi iyo lahayn, oo aan lahayn afgarashadii, oo aan lahayn xeerkii, ma garanaysaa, haddii la kuronya xere joogga, oo aan lahayn xeerkii ciqaabta, oo aan lahayn xeerkii, ma garanaysaa, oo Af Soomaali ah oo aan lagu barxin afaf kale. Waxaan odhan lahaa dadkii hawshaas waddanku uu maal gashaday weli waa nool yihiin. Muxuu ahaa, waddamadan hadda horu maraya, hadda Turkigaan caawinaya, ragga u fadhiya gadaasha u fadhiya waa wadaa 70 jiro iyo 80 jiro weeyaan oo ka baxay kuliyadoodii dagaalka 60kii kuwa dhameeyey baa fadhiya. Marka maskaxda waddanigu ma dhammaato mana gabowdo. Dalka dadkaasi way buuxaan, Xamar bay joogaan, waxay joogaan meel walba, magaalo walba way joogaan. Maskaxdii weeyaan ciidanka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ugu xoog badnaa ee guulahaas badan dhaliyey. Dad baad maqlaysaa ciidanka Soomaalida waa la jebiyey 77. Lama jebin ciidanka Soomaalidu. Xeelad siyaasadeed ayaa keentay inuu dib u soo baxo, waanu soo baxay isagoo wada idil buu soo baxay. Wixii ka dambeeyeyna de waxay ahayd wax, ma garanaysaa, mucjizo ahoo habaar ahoo aad mooddo dadka in la habaaray oo dadku ku baabeen. Marka waxaan odhan lahaa afka Soomaaligu hubka la soo iibsanhayo isagaa ka qaalisan, muxuu ahaa, afafka kale lagu hadlayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Alraxmaanu callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan." Waxa weeyaan waa aaya min aayat illah, callamahu albayaan. Bayaanku waxa weeyaan waa luqadda, waa luqadda. Marka waxa weeyaan luqaddii aaya min aayaat illahi ahayd ee adiga uu Ilaahay ku xadiday in aad ku bedelato wax la yidhaahdo, muxuu ahaa, international community iyo reconciliation iyo waxyaabahaas oo dhan.
Afaf afaf shisheeye ah.
Markaan maqlo anigu waan ka xumaadaa runtii. Waxaan kula talin lahaa qof kastoo Soomaaliya inuu kii warbaahinana uu adeegsado, hadduusan aqooninna uu weydiiyo, waayo waxaadan aqoonin waxbaa la weydiiyo, waa la bartaa, barashadu ceeb maaha. Dowladdana waxaan kula talin lahaa inay arrintaas iyada wax ka qabato oo ay hirgeliso, soona ururiso dadkii, ama hadduu ahaan lahaa civilian scientific, hadduu ahaan lahaa, hadduu caafimaad ahaa, hadduu ciidan ahaa, in la helo weel lagu soo ururiyo la daba qabateeyo.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Generaal Cabdifataax Jaamac Caamir oo isaga oo jooga magaalada Liverpool ee dalkan Ingiriiska barnaamijka si toosa igala qeyb qaadanayay. Cabdifataax waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, muddo dheer isaga oo yarna shaqada ciidamada ku biiray oo sarkaal ka bilaabay, muddo dheerna kusoo qaatay. Dhinaca kale waxa uu qayb ka qaatay erey bixinta ciidamadii Soomaaliyeed ama xoogga dalka uu ku dhaqmi jiray ee uu adeegsan jiray, qaybaha kala duwan ee hubka dibadaha laga keeno, si ciidanka Soomaaliyeed ee Af Soomaali mooyaane afka kale aan aqoonin markaasi ay ugu fududaato in ay qoryaha ay adeegsanayaan ee ay qaadanayaan ay ku shaqaynayaan ay u bartaan, loogu u turjumayo bugaag badan oo ciidamadu afkooda ah ama dhaqanka ciidamada iyo hubka ah ee turjumay, qayb laxaadlana ka qaatay. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa halkaa in uu kasii wado, waayo ilaa iyo haddada waa loo baahan yahay erey bixinta ciidamada, waayo hub cusub baa kusoo biiray oo hubkii hore aan ahayn, kaana waa loo baahan yahay erey bixin Soomaaliya in loo helo. Cabdifataax, aad iyo aad ayaan kuugu mahadinayaa, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Barnaamijkii Afka Hooyana intaa ayaan toddobaadkan kusoo gabagabaynaynaa. Xagga farsamada waxaa inoo daadihinayay Maxamed Salaad. Tan iyo aniga oo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Cabdifataax Jaamac Caamir oo Liverpool joogana waa igala qayb qaatay.
Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.